Asalaamu calaykum waraxmatullah. Inta badan waxaad maqashaa in dalka Ruushka uu yahay dal awooddiisu ay aad u sarrayso, waxaana laguu sheegaa inuu leeyahay mid ka mid a ciidamada ugu awoodda iyo sirdoonka adag caalamka.
С праздником вас! С Днем Великой Победы! Ура!
Bal maanta aan ka fiirinno xaqiiqooyinka qarsoon ee dalkan. Waxaan booqan doonnaa qayb ka mid a dhaqamada ugu la yaabka badan ee ka jira dalkan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid si taxane ah u socda, innagoo booqan doona dal walba si aan u soo bandhigna xaqiiqooyinkan oo kale. Intaanan u gudagelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto si ay kuu soo gaaraan muuqaal walba oo aan soo geliyo halkan. Ruushku dal ahaan waxa uu ku yaalaa waqooyiga qaaradaha Yurub iyo Aasiya. Waa dalka keliya ee adduunka ku kala fidsan laba qaaradood. Waxa uuna xuduud la leeyahay 11 waddan, taasoo ka dhigaysa dalka ugu xuduudaha badan adduunka. Dalka Ruushku cabirka dhulkiisu waxa uu ka badan yahay 17 milyan oo kilomitro laba jibaaran, taas oo ka dhigan inuu ku fidsan yahay 16-ka saacadood ee wakhtiga adduunka. Haddii aad safar baabuur ah ka bilowda galbeedka Ruushka si aad u tagto dhinaca bari ee Ruushka, waxa uu safarkaasi kugu qaadan doonaa in ka badan 8 maalmood adiga oo aadan istaajin gaarigaas. Inkastoo uu sidaas u weyn yahay dalkan, haddana dadka ku nool tiradoodu waa 146 milyan, waxaana ay inta badan ku nool yihiin qaybta Yurubta Ruushka. Qaybta waqooyiga ee Ruushka waxaa ku badan barafka iyo kaymaha Serbiya, halka qaybta galbeed ay tahay meelaha ugu dadka badan sida Moscow iyo St Petersburg. Dhulka Ruushka ma ahan dhul isku cimilo ah. Tusaale, bariga fog ee Ruushka sida Serbiya waa meel aad u qabow, xilliga jiilaalkana heerkulkeeda waxa uu hoos u dhacaa ilaa 60 digrii. Dalka Ruushku waa mid ka mid ah saddexda dal ee ugu badan ee dhoofiya shidaalka adduunka, waxa uuna gaaska ugu badan u dhoofiyaa Yurub iyo Shiinaha. Ruushku waa dalka labaad ee ugu awoodda badan ciidan ahaan marka laga reebo Maraykanka. Waxa uu haystaa in ka badan 6000 oo hubka nukliyeerka ah, waana dalka ugu badan ee haysta madaxyada nukliyeer ee ugu badan caalamka, waxayna tani ka dhigtaa inaan si fudud loogu soo degdegi karin dalkan. Ciidanka Ruushka waa ciidamada ugu taariikhda dheer dhanka dagaalka, waxayna qayb ka ahaayeen dagaalkii labaad ee adduunka ilaa dagaalkii Ukraine. Laakiin tani kama dhigayso inay ka horreeyaan ciidamada kale ee adduunka. Cilmi baaris la sameeyey ayaa sheegtay in askarta iyo qalabka Ruushka aysan mar walba la jaan qaadi karin tiknolojiyadda casriga ah ee reer galbeedka. Sirdoonka Ruushka waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah kuwa ugu awoodda badan dunida. Wuxuu saameyn ku leeyahay siyaasadda dalal badan, waxaana lagu eedeeyaa inuu ku lug leeyahay weerarada saybarka ah iyo faragelinta doorashooyinka caalamiga ah. Dalka Ruushku waa hoyga dadka ugu aqoonta badan cilmiga xidigaha iyo injineernimada. Ruushku waxa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee diray qofkii ugu horreeyey oo loo diro hawada sare sannadkii 1961-dii. Muwaadiniinta Ruushku waa dadka ugu qadiyadda adag caalamka. Waa dad jecel qarannimada, waxayna aad ugu faanaan qadiyadda dalkooda, xitaa hadday wajahayaan dhibaatooyin dhaqaale ama siyaasadeed. Dastuurka Ruushka waxaa la bedelay dhowr jeer si uu u sii ahaado Vladimir Putin madaxweynaha dalka, wuxuuna Putin xukumi karaa dalka in ka badan 37 sano, waana hogaamiyaha ugu muddada dheeraan doona xukunka Ruushka. Dadka Ruushku waa dad aad u jecel ubaxa. Xilli kastana waxaad waddooyinka ku arkaysaa dad soconaya oo gacanta ku sita ubaxyo, sababtuna waa inay jacayl xad dhaafa u hayaan ubaxa. Ardayda Ruushku waxay leeyihiin caado ah inay ubax u geeyaan macallinka maalinta ugu dambaysa ee dugsiga. Waxaa dalka Ruushka ka jira dhaqanka Day of Snow Women oo haweenka si gaar ah loogu xuso, iyadoo raggu ubaxyada iyo hadyadaha u geeyaan haweenka, laga bilaabo hooyooyinka ilaa saaxiibadood. Markaad joogto dalka Ruushka, waa kaa mamnuuc inaad caydo qof marka la joogo meelaha dadweynaha, waana ciqaab ka dhigan ganaax ama xitaa marmarka qaar ku gelin karta xabsi haddii lagugu arko adigoo aflagaadeynaya ruux kale. Dalka Ruushku waa dal ay bulshadiisu caan ku tahay wax akhriska. Qiyaastii 70% dadka waaweyn ayaa akhriya buugta bil kasta, taas oo ka dhigaysa mid ka mid a bulshooyinka ugu akhriska badan dunida. Magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka waxaa ku yaala metroga ugu quruxda badan dunida.